Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda aan qaatay kaarkii codbixinta. Sidaad ka warqabtaan, dhammaan degmada Shiniile iyo guud ahaan gobolka waxaa ka bilaabmay diiwaangelinta kaarka codbixiyaasha doorashada toddobaad ee dalkeenan Etoobiya. Marka dhammaan bulshada waa inay iska diiwaangeliyaan goobahaasi oo yimaadiin, maadaama codbixintu ama qaadashada kaarku ay tahay xuquuq dastuuriya. Marka waxaan leenahay dhammaan doorashada toddobaad diiwaangelinteedii saaka ayay si habsame looga bilaabantay dhammaan Etoobiya oo dhan, haddana gobolkeenu ay ka bilaabantay. Waxaana la iska diiwaangelinayaa goobaha ama xarumaha kala duwan ee loogu talagalay, kaasoo ay ku diyaar yihiin maaragtaan xirfadlayaasha maaragtaanay xafiiska doorashooyinka Etoobiya. Waxaana saaka diiwaangelintaasi ay ka socotay xarunta codbixinta ee qabalaha Ibir Hal ee magaalada Shiniile, kaasoo xirfadlayaasha ay ka diiwaangelinayeen goobtaasi. Haddaba goobtaasi ayaynu booqanay xilli diiwaangelintu ay socotay, walow lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, shacabkuna ay weli ku baraarugsanayn qaadashada kaarka. Haddaba waxaan la kulanay qaar ka mid a oo naga warbixiyey dareenkooda iyo sida ay u qaadanayaan kaarkan codbixinta.
Kaarkii codbixinta waan qaatay, si fiican baan isku maskabnay. Way socotaa doorasho maskabaadu. Waa kaa saabaan leeyahay shacabkeega caawa aad baan u faraxsannahay.
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka wallahi waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay kaarka wala goostaan.
Goobaha yimaadiin.
Ay goobaha yimaadaan kaarka laga goynayo ay.
Guud ahaan kaarkan codbixinta ayaa waxay socon doontaa muddo hal bila, taasoo looga baahan yahay shacabku inay dhammaan iska diiwaangeliyaan goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin codbixiya dadka diiwaangelinaya, islamarkaasina ay qaataan kaarka, maadaama ay tahay muwaadinka xaqiisa inuu wax doorto lana doorto.